Halkan waa Hotel Brimo, waa hoolka weyn halkaa oo ay goordhow ka furmi doono dood wadaagka, taa oo looga hadli doono saameynta ba'an ee COVID-19 uu ku yeeshay hannaanka caafimaadka Soomaaliya. Waxaana ku sugan dhakhaatiiro iyo weliba cilmi baarayaal, kuwaasi oo doorka inta badan ay ku saari doonaan sahminta ay sameeyeen ama baarista ay sameeyeen ee saameynta uu markaasi rabay COVID-19. Sidoo kale waxaa soo qaban qaabiyey barnaamijkan ururka horumarinta iyo cilmi baarista ee IDRA, oo barnaamijkana si toosa halkaa uga bilaaban doona. Kadib barnaamijka markuu soo gabagaboobana, waxaan markaasi codbaahiyaha TV-ga caalamiga Raja TV aan kula dhex qaadi doona qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay oo markaasi cilmi baarista qayb ka ah, iyadoo lagu soo bandhigi doono sahmin badan ama markaasi baaritaan badan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta, kuwaas oo ka kala yimid cisbitaalada gudaha iyo weliba kuwa markaasi dibadda ah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku salaamo qof walba oo kasoo qayb galay panel discussionkan, mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Dhammaantiina waxaan idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u gudagalno barnaamijkeena oo ujeedka ugu weyn oo maanta aan isugu imaanay ama doodeena ay ku saabsan tahay impact of COVID-19 on Somali health system, ama saameyn ceynkee ah ayuu ku yeeshtay caabuqa coronavirus hanaanka caafimaadka ee dalkeena. Sidaad ognahay dhammaanteen, caabuqa coronavirus wuxuu soo bilowday 2019kii, alertigiisa ama digniinihii la bixinayay, ilaa markii dambe Hay'adda Caafimaadka Adduunka ay ku dhawaaqday inuu yahay worldwide pandemic ama cudur safmareyna oo dunida oo dhan loo aqoonsaday inuu si safmara uu ku maray. Dhibaatooyin badanaa ka dhashtay. Waxaan rabnaa marka maanta inaan ka hadalno waddankeena saameyn hal ilaa intee uu gaarsiiye hanaanka caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, si gaar ah aqoon-yahanada maanta waqtiga noo soo huray, oo maxay ahayd ka mid ah dad muddo badan kasoo shaqeeya ama health expert ah oo u leh, maxaa la dhahaa, khibrad dheeri ah, ay ku jiraan qaarkood kuwa ka shaqeynaya hadda xarumihii loogu talagalay tacaalida COVID-19. Inta aanan u gudagelin hanaanka caafimaadka uu waddanka soo gaarsiiyey, waxaan rabaa inaan ka hadalno Doctor Tahliil, maadaama uu yahay maanta qofka meesha expertiga ama muddo intaasa kasoo shaqeynayay caafimaadka dalka, qeybo badan uu soo kala soo maray, inuu nooga hadlo saameynta COVID-19 xaaladiisa si guud uu ugu yeeshay waddanka, dalka, maxaa dunida oo dhan, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, macluumaadka guud ee ku saabsan coronavirus. Doctor Tahliil, kusoo dhawow.
Xiriiryaha, aada ay umahadsan tahay. Mas-uuliyiinta halkan joogta oo kasoo qayb gashay discussionkan, madaxda wasaaradda iyo hay'adaha iyo dowladdaba ka socota, iyagana waa salaamaya, kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Runtii cawaaqib xumada ama raadka ama culayska uu keenay ama saameynta uu yeeshay xanuunkan markii adduunka uu ka dilaacay si deg deg ah aakhirkii sanadkii hore, bishii December, adduunka oo dhanna taqriiban 3 bilood kadib inta badan uu gaaray, waxay ahayd saameyn aada iyo aada deg deg u ah oo barnaamijyadii caafimaadka ama daryeelkii caafimaadka ama hanaan caafimaad oo waddan kasta uu lahaa, haddii uu yahay waddan markii hore caafimaadkiisu horumarsanaa iyo haddii uu yahay waddan caafimaadkiisu uu markii horeba oo dhutinayay oo culaysyo badan ay iska haysteen sida anaga keenoo kale, waxay ku noqotay arrin fajiciso ah oo deg deg ah oo madax xanuun ah oo meel laga bilaabo iyo meel loo socdo la garanaya.
Waddan walba markii COVID-19 uu dilaacay, waxaa la galay baritan iyo orod, kaasoo laisugu dayayay in ama marka hore intuusan waddanka soo gaarin looga hortago, ama haddii caseka koowaad laga helo kabacdi la galo sidii loo maareyn lahay caseskaas, loo yareyn lahay. Ilaa iyo hadda waddamo ayaa lockdown ku jira oo ma taqaannaa xirxiran oo aan la geli karin. Adduunka waa ka warqabna. Soomaaliya markaan soo gaabiyo, shirkii ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadku ay qabato looga hadlayo COVID-19 waxay ahayd inta COVID-19 aysan WHO ku dhawaaqin inuu pandemic yahay. In markaas xataa waxaa aan u dhoweyn xanuunka markaas waxa uu ka jiray China iyo mataqaanaa wadamada u dhow dhow oo keliya. Waxay ahayd 29-kii January 2020-ka shirkii ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadka ay qabato ee ku saabsanaa COVID-19 in wax laga qabto.
Sababtoo ah su-aashu qaabkay u dhigan tahay waxaa weeye saameynta uu ku yeeshay COVID-19 systemka caafimaadka. Maan filaya haddii la damco in lagu soo koobo 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa midna in lagu soo koobi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan keliya unaan wax yar ka iftiimiyo. Waxaan kaloo hubaa dadka halkan fadhiya leeyihiin labeyntii caafimaadka dalka, waqtiga la siiyana iyaga laftigooda ay wax badan soo bandhigi doonaan oo cilmi iyo khibrad ah. Marka keliya waxaan isku dayi doonaa inaan nuqaad kooban aan soo bandhiga hadduu Ilaahay. Saameyn marka aan ka hadlayno, marka waxaan ku qasbannahay in aan waxyaalahaas oo dhan aan mid mid u qaadno, aan dhahno mid walbo saameynta uu ku yeeshay COVID-19 iyo culayska uu ku keenay. Waxaa laga yaabaa in waxyaalaha qaarkood la faahfaahin doono ama adeeg bixinta oo kale. Dhakhaatiirta ay la joogo ma rabo inaan ku fududaado, ayagaa iga sii xeel dheer oo xarumaha caafimaadka joogay, hayana exampleska iyo tusaalooyin nool oo ay ka sheekeyn karaan. Laakiin example marka aan su-aasheedu waxaan kusoo koobayaa jawaabteyda, maadaama aan u jeeday in ay Safiya aada isu egeegeyso, mid walba oo ka mid ah qaybahaas aan soo sheegay saameyn gaara ayuu ku yeeshay COVID-19. Ha noqdo hoggaan, sababtoo ah markuu emergency yimaado dhammaanteen waxaa naqaanaa qof walba wuxuu rabaa inuu jawaabo, wuxuu rabaa inuu gloves geeyo, wuxuu rabaa inuu gacmo dhaq geeyo, wuxuu rabaa inuu daawo geeyo, wuxuu rabaa inuu wax daaweeyo. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin hogaamin, coordination iyo hagid.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo IDRA oo soo qaban qaabisay programkan ama in doodahan cilmiga ah waa wax loo baahan yahay. Waxaan rajeyn doonaa in meelaha laga sii ambaqaado la siina ballaariyo. Waxaan rabaa marka hore dadka tiimka meesha fadhiya oo dhegeystayaasha wax badan bay ku duugan yihiin, wayna kamid yihiin dadka wax badan ka ogaa. Waxaan u malaynaa saameynta adeeg bixinta uu ku yeeshay COVID-19 waa mid aan inta lagu soo koobi karin. Waxyaabo badan oo history ah oo practicalna ay dhaceen oo isbitaaladii adeega ay bixinayeen ay joogsadeen ama yaraadeen.